Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaa si anba qaadanaa shirka jaraa'id ee ciyaartooydii macalimiinta qabanayaan iyo UEFA Champions League kulamada Arbacada la ciyaarayo. Sidaa darteed Thomas Tuchel waxaa ka horeeyay ciyaaryahankiisa Harry Kane warbaahinta la hadlaan soo qaadana muuqaalka midkii ka horeeyay. Haddana Tuchel ayaa hadlay iyo waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlaan soo qaadanaynaa. Akhbaarta wanaagsan ee Bayern u jirto xitaa Tuchel uu ka dhawaajiyay Leroy Sane iyo Manuel Neuer tababar dhammaystiran ay sameeyeen, laakiin Kingsley Coman wuxuu sheegay xil ciyaareedkan inta ka dhiman inuu soo laaban doonin. Serge Gnabry asigan dhaawac uu ku laabtay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic ayaa lagu wadaa qadka dhex inuu ka ciyaarsiiyo Tuchel. Sidoo kale warbaahintu wuxuu u sheegay weli inuusan go-aan ka gaarin ciyaaryahanka ciyaara doona garabka bidix ee daafaca, maadaama Alphonso Davies uu dabcan kulanka Manchester iraade Arsenal ku maqnaan doono ganaax, toddobaadkii horena uu digniin qaatay. Bayern waxay joogaan garoonka Allianz Stadium, lugti labaad garoonkooda lagu ciyaaray. Macalinkan sidoo kale wuxuu dhahay weligay isma dhiibin. Wuxuu dhahay aadan ugu farxsanay hadda shaqada aan Bayern ka hayo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay hore aan ugu hambaliyey kooxda Bayer Leverkusen ku guuleysteen Bundesligaha Jarmalka. Sida caadigana wuxuu dhahay macalin kasta oo Bayern hogaaminaya standardkiisa wuxuu yahay inuu horyaalka qaado, koobka Yurub uu ku dagaalamo. Saa darteed wuxuu dhahay xilli ciyaareedka waa niyad jab, laakiin wuxuu leeyahay weli waxaan u dagaalamaynaa koobka horyaalada Yurub. Dhinaca kalena wuxuu dhahay kooxdan ku aadanay waa naadi adag. Lugtii hore wuxuu dhahay si fiican ula ciyaarnay kooxda Arsenal, waa mid ka mid wuxuu dhahay kooxaha ugu wanaagsan Premier League. Hadda waxaan u baahannu leeyahay dabcan toddobaadkan inaan soo gabagabeyno tartankan Arsenal ka reebno anagoo garoonkeena joogno, si wuxuu dhahay ugu soo baxno semifinalka. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay haddaan semifinalka soo gaarno waxay ka dhigantay hal tilaaba hore u qaadnay. Waxaa naga xigtuu leeyahay 90 daqiiqo ama waxaa dhici karta 120 daqiiqo, laakiin overall xidigeyga waxaan ka rabaa uu ka dhawaajiyey inaan guuleysano si aan ugu soo baxno leeyahay semifinalka. Macalinkan dhinaca kaleeto wuxuu dhahay Champions League waa tartanka ugu dhibka badan. Sida caadigan wuxuu dhahay wuxuu u baahan yahay qorshe ka duwan horyaalka Jarmalka. Wuxuu qirtay in kooxdiisa Bayern ahaan markii la joogo horyaalka iyo sidoo kale dabcan si gaara markii loo fiirsho koobka horyaal Yurub inay ku wanaagsan yihiin UEFA Champions League. Wuxuu dhahay ma aqaan sababta keenta, laakiin tartankan in badan focuskan saarnaa. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay inaan xilli ciyaareedkan ku guuleysano ama seasonka si qurux badan noogu soo ilaado. Marka Tuchel wuxuu ku kalsoon yahay inuu kasoo gudbi karo Arsenal, walow uu dhahay dabcan sidii toddobaadka hore si ka wanaagsan waa inaan u ciyaarnaa haddii aan rabno Gunners inaan ka badino. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Josep Pep Guardiola warbaahinta la hadlay iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Guardiola wuxuu sheegay Kyle Walker in uu tababarka sameeyey, sidoo kaleetana uu caafimaad qabo. Weliba wuxuu dhahay labadii tababar ee ugu dambeeyay si fiican uu u sameeyey. Haddana wuxuu leeyay waxaan rajeynaynaa tababarka ugu dambeeya seasonka inuu ka qayb ka noqdo, kadibna ciyaarta Real Madrid aan u heli karna adeegiisa inuu kasoo muuqdo. Pep Guardiola wuxuu dhahay yaan igala hadlin arrimaha ku aadan treble cup Man City qaadaysaa. Wuxuu dhahay toddobaad wanaagsan aan ku jirnaa maadaama horyaalka hogaankiisa aan gacanta ku dhignay, laakiin taasi kama dhigin leeyahay mar kale City in la dhihi karo waxay qaadaysaa treble cup. Waxaan hortaalo ka dhawaajiyay shaqo ku aadan kooxda Real Madrid inaan wajahno marxaladan aan kasoo gudubno. Wuxuu dhahay game by game, mar kastaba ciyaartii hortaalan ka hadli karaa, laakiin wuxuu dhahay kama hadli kari treble cup lagu guuleysana ama waa difaacanina saddexda koob. Dhinaca kaletana Guardiola wuxuu dhahay we need that pressure, waa u baahanay mar kastaba inuuna soo koro cadaadis ku aadane. Waxaad tihiin kooxda horyaalka la wareegta, ma hayn kartiin Real, ma ka badin kartiin. Pressurekaas wuxuu dhahay wuxuu naga caawinayaa in ciyaar kasta juhdi 100% aan gelino. Dhinaca kale wuxuu dhahay Real Madrid waxaan u haynaa xushmad iyo ixtiraam, laakiin kama cabsanin ayuu ka dhawaajiyey. Guardiola wuxuu leeyahay toddobaadka hore markaan garoonkooda kula ciyaarnay bandhigan excellent u ahay, natiijo guulan u qalanay, laakiin this time wuxuu leeyahay toddobaadka hore bandhiga aan sameynay mid ka badan u baahan inaan sameynay si wuxuu dhahay Madrid aan u reebno. Dhinaca kaleetana macalinkan wuxuu fariin u diray taageerayaasha garoonka Itixaad soo geli doonaan. Wuxuu dhahay waxaan u baahanay buuq iyo sawaxan inaad samaysiin. Kooxdan waxaa inta badan lagu yaraa noisy neighbors ama dariska iyo buuqa badnaa, waxaana u bixiyeen Manchester United. Wuxuu leeyahay buuqaasaan u baahan inay Itixaad ka dhalisiin si wuxuu dhahay comfortable win u gaarno guul muhiima. Taageerayaasha Real Madrid wuxuu dhahay sida ay kooxda u garab taagaan toddobaadka hore si lamid aan u baahannahay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay Manchester City waa inay ka walaacdaan ama ka fikirtaa Ancelotti wuxuu la imaan karaa. Wuxuu dhahay waa macalin well talented, experience ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay qorshe kasta degi karo, annagana waxaa u baahan ka dhawaajiyo qorshe noo gaare inaan degno. Sidoo kale Ancelotti markii laga soo tago wuxuu bogaadiyey Jude Bellingham. Wuxuu dhahay waa exceptional player, inkastoo wuxuu dhahay lugta hore uusan bandhigi high quality ay sameynin, haddana still wuxuu dhahay waa ciyaaryahan quick oo orod badan. Wuxuu dhahay driblingkiisa wanaagsan yahay, gool dhalin karo, kubadda ceshan karo. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa inaan asiga xakameynaa sidii lugta hore oo kale si aan u guuleysano. Marka Pep waxyaaba ugu muhiimsan uu ka hadlay arrimahaas ayaa sidoo kaleeta ka mid ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka muhiimka ee Bernardo Silva. Asigana wuxuu qeyb ka ahaa kuwa shirka jaraa'id qabtay hadlay.
Silva si kalsooni ku dhahan u hadlay. Sidoo kaleetana ciyaaraankan wuxuu leeyahay: "Waxaan ku jirnaa jawi degan." Weli wuxuu dhahay: "This week wuxuu nooyahay toddobaad wanaagsan maadaama aan kasoo badinay," wuxuu leeyahay, "Luton Town shan gool kaga baday, horyaalka hogaankiisa la wareegnay." Waxa uu leeyahay marka ciyaaraankan Bortuqiiska aan sii wadno guulaha. Dhinaca kaleetana Bernardo Silva markuu hadlaya waxaa ka dambeeyay Guardiola. Waxaan ka tagay qodobka Kevin De Bruyne. Wuxuu dhahay: "De Bruyne cid istaajin karta ma lahan, haddii uu diyaar waa ciyaarsiin doonaa." Marka wuxuu dhahay: "Kevin waa kan ugu wanaagsan kooxdeena. Without Kevin," wuxuu dhahay, "kooxda culeys badan la kulmi kartaa. Experiencegiisa u baahanay. Big plus oo ka dhawaaj inuu nagu soo laabtay ciyaartan." Wuxuu dhahay dabcan wuu ciyaari doonaa sida Pep uu ka dhawaajiyay. Haddaan kusoo laabano Bernardo Silva, hadallada uu ka hadlay waxaa qeybkee sidoo kale uu soo qaatay squadka guud ee Man City. Wuxuu dhahay xilligii loo baahnaa ayay soo kabteen. Weliba wuxuu dhahay aadan ugu farxay saaxiibkay Kyle Walker markaan ku arkay tababarka. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa in xidigan uu nacaawiyo kulankan." Dhinaca kale Bernardo Silva waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qeybka waxaan hiigsanayna ka dhawaajiy inaan usoo gudbin semifinalka. Weliba wuxuu dhahay koobka markii arabta inaad ku guuleystid waxaa u baahan tahay the best clubs inaad ka badisay. Sanadka horan wuxuu dhahay kooxdii ugu fiicnaan ka badana markii aan koobka qaadinay. Haddana wuxuu leeyahay again waxaan u baahan inaan the best clubs ka badano sida Real Madrid oo kale si aan koobka u difaacano. Marka wuxuu leeyahay Bernardo Silva waa habeen noo muhiim oo special match ah. Sidoo kaleetana wuxuuna u baahanay experiencega ciyaartooyda muhiimka sida Kevin oo kaleeto, wuxuuna anigoo kaleeto kuwa talented-ka ah inay kaalintooda qaataan. Marka Bernardo Silva asagana kalsooniya ka muuqatay. Madrid wuxuu dhahay waa boqorada Yurub markay noqoto ciyaaraha Champions League. Wuxuu dhahay wax aan lagu fikri karin, unthinkable, ayay sameeyeen mararka qaar, wuxuu dhahay comeback, laakiin wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay bandhigii aan ka sameynay garoonka Bernabeu mid ka sareeyo, sida ciyaaraankan teed wanaagsan uu ka dhawaajiyay. Marka Silvana arrimahaas uu ka hadlay. Availability wuxuu sheegay Kyle Walker waa diyaar, Kevin De Bruyne wuxuu dhahay fit waa, asigana uuna caawin karaa starka. Marka wuxuu qabaa yidadiili iyo hami ku aadana kooxdiis inay xilli ciyaareedkan koobkaas difaacan karto. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Liverpool shaaca ka qaaday wiilkooda garabka midiga daafaca ka ciyaara Conor Bradley in 3 toddobaad uu ka maqnaan doono garoomada kadib markii dhaawac dhanka dabcan qoobka uu kasoo gaara ama anqowga kulankii ugu dambeeyay Liverpool guuldaro kala kulmeen kooxda Crystal Palace, 1 gool 0 looga badiyey. 22 kulan xilli ciyaareedkan ciyaar 20 jirkan tayada wanaagsan. Jurgen Klopp wuxuu xaqiijiyey in dabcan hadda kadib booskiisa uu buuxin doono Trent Alexander Arnold. Intii Arnold uu maqnaa ku dhowaad 2 bilood ayuu wuxuu noqday Bradley star banaankiisa ku dhacay. Haddana wuxuu seegi doonaa semifinalka lugta labaad ee Europa League, ciyaaraadii quarter final lugta labaad Europa League la ciyaaraha Atalanta. Wuxuu kaloo maqnaan doonaa kulanka Fulham ay wajahayaan Everton iyo West Ham United. Inta bishan Abriil kulamada Liverpool u harsano idil Bradley ma ciyaari doono. Waxaa la rajaynaya Bradley kooxda dib in ugu soo laabto kulamada ugu dambeeya Liverpool sida Spurs, Aston Villa iyo Wolves ay wajahayaan. Ciyaaryahankan 22 jirkeeda ka tirsan xulka Irishka ama Waqooyiga Ireland u ciyaaro dhaawiciisa marka dhibaata ku tahay, inkastoo Arnold usoo kabtay Liverpool. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibayaal kooxda Chelsea lala xiriirna ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Xiriir kale ma ahaanee baryahan waxaaba ciyaartooydii hore Chelsea Glenn Johnson iyo William Gallas iyo baryahan waxaa laska bartay podcast in lasoo fariisto meel kasta ka sheekaysto. Ayagana Chelsea fariin u diray, waxay leeyihiin: "Varane waa waaye aragay, ka faa'iideysta reer Blues." Marka Varane diyaar ma u tihiin difaacan? Waxaan ka warqabnaa qandaraaska kula jira kooxda kubadda cagta ee Man United wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa 30 jir. Sidoo kale tan la fasaxayo. Marka Gallas iyo Ben Johnson, Glenn Johnson oo Chelsea u ciyaari jireen, waxay leeyihiin aad iyo aad u anfaca ciyaaryahankan haddii Blues gacanta kusoo dhigaan. Thiago Silva waay arag, waxay dhaheen Silva intaan kadib ma sii ciyaari karo. Dhalinyarada Chelsea waxay u baahan daafac tayo wanaagsan laga faa'iideysan karo. Sidaa darteed marka Raphael Varane waxay leeyihiin Chelsea ha qaataan, ka faa'iideystaan. Sidoo kale saaxiib yaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii Maxamed Salah. Waxay u badantay kooxda Liverpool inuu ka tegi doono xagaaga si waxaa le ciyaarahankan waayihiisa ciyaar dhankaasi Sacuudi Pro League uu kaga sii wato. Liverpool waxaa le dalab 200 milyan oo pound ku dhub ayaa kaga imaan doona dhankaasi Sacuudi Carabiya, weliba gaar ahaan kooxda Al Itixaad ayaa ninkan baadi goob ugu jirto. Salah waxaa le haddii uu baxo Jurgen Klopp way adkaan doontaa inuu sii joogo garoonka Anfield. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Jose Enrique hore Liverpool ugu ciyaari jiray, Spanish oo garabka bidix ka ciyaari jira, la hadlaya shabakada Give Me Sport wuxuu dhahayay: "Waxaan ku kalsoonaya Saalax inuu bixi doono xagaaga." Xilli wuxuu dhahay dabcan bixitaanka Jurgen Klopp ee sababi doonta ciyaartooy badan kooxda inay ka tagaan. Ninkaana saaxiibada qiimaha badan 209 gool oo shabaq u gaarsiiyey Liverpool muddaduu ka tirsan almost kusii dhow haatan 8 sano. Weliba xilli ciyaareedkan si gaara 23 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Saalax waxay leeyihin warbaahinta Ingiriiska qaarkood inuu baxaa laga yaaba xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.